Waxaa maanta si rasmiya Hotel Kaafi ee magaalada Burco uga furmay shirweynihii labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo qabanqaabadiisu ka socotay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco. Shirkani oo halkudhig looga dhigay isku haynta dadka iyo dalka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin xilal silsare ka haysa xisbigaasi oo ka kala socotay gobolada dalkani Somaliland iyo dibaddiisa. Sidoo kale furitaanka shirkani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay xisbiyada Kulmiye iyo Wicid, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo marti sharaf kale. Intii uu shirkani socday waxaa ugu horreyntiiba daah furay shirkani gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Cismaan Afgaab.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa tiimkii aan wada shaqaynayay.
Waxaan kaloo aan iga meesha ka saarayaa ereyga la yidhaaho siyaasi madax bannaan. Intaan halkaas soo meelayay baa ugu dambaysay. Wixii imika laga bilaabo Wadani ma.
Sidoo kale waxaa iyaguna geestooda ku dheeraaday xaaladda uu haatan dalku marayo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha xisbiga Wadan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi.
Horumar waxaa lagu gaadhaa maxay? Horumar waxaa lagu gaadhaa nabad, degenaansho siyaasadeed, hogaamiye aragti leh oo ku mideeya dadkiisa, siyaasad qeexan ayaa lagu gaadhaa horumar. One vision gaadhsiisan ilaa halka ugu hoosaysa. Waddani waxaan leeyahay, yaynaa noqon mucaarad xun oo ku kaalmeeya in qarankanu dumo, yaynaa noqon mucaarad liita oo ku gacan siiya in dadkeennu kala dhaqaaqo. Haddii xukuumaddii ay heshiisiin kari weyday amaseba wax laga tebayo, waxaan leeyahay reer Waddani oo inaguna anigoo aan lahayn aan isteerinka ku qabsanno, aan kaalinta buuxinno.
Waxaan qabaa shirarkaas haddii la qabto oo lagu guulaysto inay wax weyn oo weyn ka tari doonto Somaliland koritaankeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeedaba. Reer Burcow, arrintaa idinkaa laydinka fadhiyaa.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shirkeenan iyo kuwa kaleba Allah inoo barakeeyo, dowladdana Ilaahay nabadgelyo.
Xisbiga Waddani waxa uu siiyey dumarka reer Waddani xisbi ay iyagu gaar u leeyihiin. Waxaa la aasaasay 2015-kii, 29-kii bishii saddexaad. Hoggaanku wuxuu leeyahay 16 xubnood oo u gaar ah haweenka. Haweenow, waxaan idiin sheegayaa, maadaama uu qiimayntaa ina siiyey xisbigu oo maantoo dhanna raggu lahaayeen, ha la kaco, ha la socdo. Iyagana u sheega, idinkuna soo xusuusta inaan waxaan inagu samaynin aanu samaysmayn.
Arrimaha la hayo si wanaagsan u baacintooda waxa weeyaan madal ay tahay had iyo gooraala aan laysu helin waqti. Maantana waxaa loo baahan yahay kol haddii sidaa la isugu yimid, horta marka hore in laysu soo wada dhoweeyo, kolabaadkana wax waxgal ah oo waxtar leh oo xisbiga iyo waddankaba u qabta shirkeennan inuu hadilmiye muxuu ahaa ka soo baxo.
Leeyahay Somaliland way haweenku ha hogaaminayaan, la'aanteed wax ma hagaagayo, la'aanteeda wax ma hagaagayo.
Ee shirarkii badnaa ee aan ka soo qayb galay ama axsaabta kala duwani lahaayeen ama hay-adaha dawligii lahaan jireen, aan isleeyahay kii ugu sarreeyey uu ahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana u
Ugu dambeyntii waxaa shirkani soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu yidhi:
Farxad iyo rayrayn leh inooguna qabsoomo magaalada Burco maanta oo taariikhdu tahay 28-ka Sebtembar.
2019. Waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Khaatumo, mahadnaqayaa qabanqaabiyeyaasha shirkan ee inoogu soo agaasimay sida farshaxanka, quruxda iyo bilicdu ku dheehan tahay. Madaxweyne Muuse siduu sheegay isagu dulqaadka wuxuu u yaqaanaa doqonnimo. Hirgelinta heshiiskii xukuumadda Kulmiye la gashay Khaatumo, fulin la'aanta heshiiska Khaatumo waa Khaatumo ha iska tagto. Si daawo loogu helo tabashooyinka iyo isu dheelitir la'aanta waaxaha qaranka, loona abuuro shacbi gacmaha isu haysta, qarannimo iyo dowladnimo loo siman yahay oo wada ilaashada, waxaa waajib ah in wax laga bedelo.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Burco.